Waa markii ugu horeysay magaalada Istanbul laga hirgeliyo markas caalami ah oo lagu magacaabo Buruuz, kaasoo lagu barbaariyo caruurta diinteena suuban iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeeda, islamarkaana lagu barto luqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingilishka iyo weliba Turkiga. Qeybaha kala gedisana bulshada ayaa lagu marti qaaday daahfurka machadkan, iyadoona ugu horeyn uu goobta lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, kaasoo uu akhriyey Suhayb Axmed Cabdulqaadir.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur waa maamulaha markaskan ahna aasaasaha xarunta Buruuz.
Ama bacdu, walaalayaal, iftitaaxa horeetaba alifka aan ka bilaabay akhyaartiina tangalabta indhahayga hor joogta, ardaygiina iyo sheekha, inta uulada hoose iyo arbiciinka xadiidka iyo inta fiqiga aada ugu fogaatayba, idilkiinba dhammaan assalaamu calaykum. Marka hore waan ku mahadcelinayaa dhammaan dadka kasoo qaybgalay ee xafladan furitaanka markaska Buruuz ee walaalkay inoo xiriirinayay, uu inoo bilaabay, uu su-aalaha idinka aad qabteen uu ina weydiiyey, uu yidhi bal aan ka jaahil baxno. Markaskan haddii aan ku gudagalo waqtigoo yar awgeed, si aan faahfaahin buuxda u siiyo una koobo, waqti dheer buu soo shaqaynayey. Laga bilaabo 2009-kii buu shaqaynayey, caalamka meelo kala gedisan oo kasoo shaqeeyey, ay ka mid tahay qaaradda Yurub iyo Afrikaba. Maantana waxaan rajaynayaa Ilahi subxana wa tacaala in halkan ummaddii Soomaaliyeed meel kastay u guurto uu la guuraa markaskan, meel kastay degto uu la degaa. Halkan markaan imaanaynay oon soo degayay ama anigu shakhsiyan aan imaanayay, fikraddeedu ma ahayn markaas inaan ka asaaso. Waxay dana khaasa, waalid xanuunsan Allah caafiye baan u imid inaan halkan ku haysto, kabacdina aan meeshii aan ka imid ku noqdo. Laakiin baahida jirta iyo deegaanka sidii uu yahay iyo bulshadan waxaa dhibaatada ka haysata markaan arkay, waxaan ku khasbanaaday inaan ummadda u fakero. Marka waxaan ku khasbanaaday sidaas oo kaleeto inaan raadiyo hooy ama goob ummaddu ay isugu timaado. Waxaan ku khasbanaaday goob dadku ay ku kulmaan. Waxaan ku khasbanaaday inaan raadino goob caruurteenna aan wax ku baranno, ku sheekayno, ugu sheekayno, qur-aankii ku barno, dhaqankeenna ku barno, af Soomaaliga ku barno, culturekii aan ka tagnay aan dib ugu soo celinno, meel aan isku waraysanno, dhibaatooyinka qurbaha aan uga imaanay meel aan uga badbaadno. Maanta annagoo qurbo sii joogna, si aanan u dareemin qurbo darteed, baa markaskani u taagan yahay Buruuz.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankani Turkiga, Mudane Sheekh Maxamed, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xaruntan Buruus lagu magacaabo, islamarkaana laga hirgeliyey xaafadda Başakşehir ee Istanbul.
Xaafadan Bashak Shahiir runtii iyo Istanbul, yani runtii waxaan dhihi karnaa waa ishraaq ama waa iftiin u soo baxay oo la rabo in ilmahooda ay ka faa'iidaystaan, tarbiya islaamiya ay ka faa'iidaystaan, taxfiid alqur'aan alkariim ay ka faa'iidaystaan. Macluumaadka inta dhiman insha Allah kulley macallinka noo dhammaystiri doona. Marka madarasadu inay noqoto madaraso shaamila oo ay ka faa'iidaystaan saddexda xaafadood oo ku taala xaafadan oo isugu yimaadaan. Waa dareemi kartaan, waqti baa loo bixiyey, waa la sharciyeeyey, dowladda laga soo sharciyeeyey. Marka waa wax yacni dad isxilqaamay ay sameeyeen. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa waalidiinta iyo aabbayaasha iyo deriska iyo reer Istanbul inay ka faa'iidaystaan madarasadan qiimaha iyo qaayaha badan oo halkan laga furay, oo ah madarasatii ugu khayrka badneed oo la furo. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinkugu khayrka badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Marka aad iyo aad baan runtii idinkugu dhiirigelinaynaa inaad ka faa'iidaysataan madarasadan qiimaha iyo qaayaha badan oo ardaydu ay aad ugu soo shaqeeyeen, ay ka soo shaqeeyeen maaragtay Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa ay ka soo shaqeeyeen. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii ka faa'iidaysta jaaliyadda waddankan degan xaafadan khaas ahaan. Runtii dad isku dayo badan baa jiray, la isku dayay oo lagu guulaysan waayo. Marka Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa, yacni qof walba wanaagga dad baa bilaaba. Marka dadkaa bilaabay waa loogu mahad celiyaa.
Dadkii kale ee madasha hadallada ka jeediyey islamarkaana codbaayaha qaatay ayaa waxaa isugu jireen culummo, waxgarad iyo weliba ganacsato, waxayna sidoo kale aada u soo dhoweeyeen in Istanbul ay yeelato xarun noocani ah.
Ugu horeyn carruurta iyo haweenka in naar laga badbaadiyo. Habkeena loogu badbaadi karaa? Tarbiyada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in la xifdisiiyo, la jeclaysiiyo, Maxaa la yidhaahdaa, lagu booriyo inay xifdiyaan, yacni ay xifdiyaan, ay ku camal falaan. Taas ayaa naar keliya ay ugu badbaadi karaan. Walilaahi alxamdu, Ilaahay bay baan u sugnaatay. Waxaana loo furay meel u qalanto oo qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha badnaa, aladii laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, meel qurux badan oo qur'aankii lagu baran karo yaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sahlay. Idan waxaa waajib dusheena ku ah in aan carruurteenna aynu keenno, si xadiiskii hadda walaalkeena Sheekh Maxamed uu sheegayay, idaa maata bna aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath, si hadhow markaad dhimatid ay kugu soo duceeyaan, ay kuu dhahaan: "Ilaahayow, aabbahayga iyo hooyadayda u naxariiso."
Waxaan u mahad celinaynaa walaalka oo inoo suuro geliyey inay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Istanbul si guud iyo aaggan si gaara inay ka faa'iidaystaan ama u asaasay xarun ee diinta iyo si guud culumta ay ku baran karaan. Marka la yiraahdo waxaa laga hadlayaa ahmiyadda tacliimta ama muhiimadda ay tacliimta leedahay, waxaa ugu muhiimsan oo lagu soo koobi karaa haddaan nahay ummaddii Nabi Maxamed, waxaan ku abtirsanaa Qur-aanka. Suuraddii ugu horeysay ee Qur-aanka soo degtana waxay noo muujinaysaa ahmiyadda ay leedahay tacliinta: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq.
Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa dadkii isku taxallujiyey oo ugu horeeya Sheekh Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa inay noo suurtageliyaan markaskan aadka u qurux badan, inay ummadda Soomaaliyeed ee Turkiga ku dhaqan, gaar ahaan Istanbul, ay uga faa'iideeyaan. Arrinta aan maadaama waqtigu ka kooban yahay, waxaan jeclaan lahaa inaan in yar ka bidhaamiyo ahamiyadda ay leedahay in mujtamaca loo adeego. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Kullakum mas'uulun mas'uulun can riciyatihi." Dhammaantiin waxaad tihiin mas'uuliyiin, qof kastaalena wixii loo diray oo mas-uul ka ah waa la weydiinayaa.
Runtii waa u mahad celinayaa dadka dhallinyarada ah oo dadaalka intaan la eg sameeyey, oo ugu horeeyo alustaas Cabdiraxmaan oo runtii nin dhallinyaro ah. Waxaan ognahay inuu dalka u yimid safar inuu ku ahaa, waalidkiisoo xanuunsanna uu keenay. Ninkii asagoo masaafira oo waalid xanuunsan wada ee ku fekeray inuu mashruuca intaan la eg sameeyo, waxaad dareemi kartiin waxa laga fila karo markuu salka dhulka dhigto, markuu dego oo degaan noqdo, waxa laga fila karo ayaad dareemi kartaan. Asagoo masaafira oo waalid xanuunsan wada hadduu intaan ku guulaystay inuu ummadda u fikiro, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala fi lmustaqbal alqariib inuu wax badan oo ka ballaaranna insha Allahu tacaala uu ku fikiri doono.
Intaasi kadib waxaa maqaska gacanta laga saaray si uu u jaro xariga furitaanka markaska Bruza gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, Mudane Sheekh Maxamed, oo garbihiisu ay joogeen waxgaradka Istanbul. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.